السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذ الله الجميع. عباد الله، بإذن الله تعالى waxaynu ku soo qaadan doonaa khudbaddeenna xadiid ka mid ah axaadiistii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa waxaa soo saaray Dabaraani fi lmucjam alawsat iyo Imaamu Suyuudi fi ljaamici asagiir raxmatullaahi calayhima. Waana xadiid ahlucilmiga muxadisiintu ay ku tilmaameen sanadkiisu inuu yahay xasan, bimacnaa xadiis xujogala oo la deliishan karo oo axkaamtiisa la qaadan karo. Xadiidkaa rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, wuxuu ku tilmaamay afar arrimood oo min saddexa, waa 12 qodob weeye. Cabdilaahi bnu Cumar baa nebigeenna ka soo warinaya sala allahu calayhi wasalam, qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: halaathun muhlikaat, wa halaathun munjiyaat, wa halaathun kafaaraat, wa halaathun darajaat. Faama almuhlikaat fashuxun mutaac, wa hawan mutabac, wa icjaabu almar'i binafsih. Wa ama almunjiyaat faalcadlu fi alghadabi waalridaa, waalqasdu fi alfaqri waalghina, wa khashyatu llahi fi siri waalcalaaniya. Wa ama addarajaat faintidaaru salaati bacda asalaa, wa isbaaqu alwuduu'i fi asabaraat, wa naqlu alaqdaami ila aljamaacaat. Wa ama alkafaaraat faidcaamu alطacaam, wa ifshaa'u asalaam, wasalaatu billeyli wannaasu niyaam. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: saddex waxbay halaagaan, saddexna waxbay badbaadiyaan. Ama saddex waa lagu halaagsamaa, saddexna waa lagu badbaadaa. Saddex waa kafaaraad, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommaha dunuubtuu kaga dhaafaa. Saddexna waa darajaad, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomihiisa waa ku dallacaa, jannadu Ilaahay meel sare kaga geeyaa tabaaraka wa tacaala. Saddexda hore ee lagu halaagsamo, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waa shuxun mudaac, bakhayltilimo la adeeco, iyo hawo la raaco, iyo qofka oo naftiisu ay cajab geliso, isla weyne ay ku dhacdo. Saddexdaa addoommo way ku halaagsamaan. Saddex arrimoodna waa lagu badbaadaa: qofki inuu cadaalad sameeyo kolka uu cadhaysan yahay iyo marka uu faraxsan yahay labadaba. Qofku inuu waxa weeyaan markuu dhaqaalo haystuu qani yahay iyo marka uu faqiir yahayba inuu si dhexdhexaada oo diintu ogoshoo Alla raalli uu ka yahay uu noolaado, oo dhaqaaluhuna aanu kibrinin, dhaqaalo yarida iyo hanyariduna aanay xaaraanta ku ridin. Qodobka saddexaad ee lagu badbaado, qofki inuu Alla ka yaabo tabaaraka wa tacaala, haddii uu cidla joogo iyo haddii uu dad la joogo, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahay, hadday madow tahay iyo hadday iftiin tahay, hadduu waddankii joogiyo hadduu safray, hadduu faraxsan yahay, hadduu murugaysan yahay, hadduu dharagsan yahay, hadduu gaajoonayo. Xaaladaha noocaasi qofku inuu Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, khashyatullaahi fi siri waalcalaaniya, addoonkaasi waa badbaadaya.
Saddexda kafaaraadka Ilaahay addoommaha uu dunuubta kaga dhaafayo, saddexduba cibaad Allah waxay ku saabsan yihiin salaadda. Halkaana waxaa ku jira weynida salaadda iyo sharafta Alle agtiisa ay ku leeday. Waa rugnigii labaad ee diinta Islaamka oo maanta dad fara badani way ku dadaaleen, alxamdu lilaah. Dad fara badanna salaaddu agtooda qiimo badan kama laha, bal dad fara badan oo islaamka u intisaabo a shahaadanaya salaadda way ka tegeen, miyi iyo magaalaba. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi qofku inuu salaad tukaduu salaad haddana sugo, masalan salaadaha isku dhow, tusaale ahaan maqrib ilaa cishaa'i, inuu weysada qofku ku xeel dheeraada xilliyada qabowga, maydhiguna waa la mid, waa qabowga hadda aynu ku jirno, inuu qofku lugta u tallaabeeyo, naqlul aqdaami ila aljamaacaat, masaajidka loo soconaya sir gaara ayaa ku jirta. Saddexdaasiba waa kafaaraad oo addoonka dembiyadu Ilaahay kaga dhaafaya. Tallaaba waa darajo, waa dallacaad. Hebel baa xidig la siiyey baa la idhaahdaayo, laba xidig loo saddex baa looga dhigay. Dadku aad bay ula dhacayaan, isna uu ku faraxsan yahay, waa nin darajo gaadhay. Tallaaba waa daraja, tallaabana waa dembi dhaaf iyaduna marka nusuusta kale lala akhriyo. Saddex rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay inay iyaguna darajaad yihiin oo addoonka lagu dallacayo. Waa idcaamu tacaam, addoonku inuu wax bixiyo, weliba xilliyada ay baahidu badan tahay sida maanta oo kale, sixir bararka iyo howlaha faraha badani ay jiraan. Marka aad wax bixisay weliba meesheeda aad dhigto, darajuu Ilaahay ku siinayaa tabaaraka wa tacaala. In dadka aad salaanto, oo salaanta garasho la iskuma salaame, islaamnimaa la isku salaama in la faafiyo, waa daraja siduu nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam. In qofku salaatuleyl uu la yimaado dadka oo hurda, iyaduna waa daraja siduu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaanii fillaah, 12kan qodob waxay istaahilaan khudbadba in qodob lagu sharaxo. Waxaa kaloo la odhan karaa lababa maalin, saddexba maalin, lixba maalin iyo maalin ha lagu dul maro, intaba waa la yeeli karaa. Waxaan anigu jecelahay maanta 12kii haddaan carabka mariyey, saddex baan isira dul taagaya. Saddexda u horreeya, awalka iyo haalidkan khudbadda hore ku dulmari, ta dambena haaniga oo dhexda ku jira aan limunaasabatin insha allahu tacaala qodobo uga odhan doonaa. Saddexda walaalayaal addoommuhu ay ku halaagsamayaan ee rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam xadiidkan uu ku tilmaamay, waxaa ugu horreeya shuxun mutaac, inuu qofku bakhayltinimada addeeco. Qofka haddii Ilaahay cilmi uu siiyo, maalka cilmiga in wax laga bixiyaa la doonayey. Haddii qofka Ilaahay caqli uu siiyo, caqliga inuu wax ka bixiyaa la doonayey. Qofka haddii Ilaahay maal uu siiyo, inuu horta waajibka ka bixiyo, bal sunnaha marka dambuu ku dari doonaaye. Qofka haddii Ilaahay xoog siiyo, xooggiisa inuu wax ku deeqo, walow dhagax waddada yaallabaha ka qaadee, oo dadka wax u tara ayaa la rabaa. Walaalayaal, shuxiga waxaa la idhaha iyo bakhayltinimada, culimmadu waxay yidhaahdeen saaxiibkeeda way halaagtaa fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba way halaagtaa. Adduunyada waxay sababtaa nicmadii addoonku hayay inay ka zuusho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaado. Aayaad dhowrahoo bog barhkii ku dhow oo aan jecelahay qur-aanka waa garanaysaana inaan idiin ishaaro si aa ugu noqotaan baa qisadaa tilmaamaya. Bakhayltinimadu inay nicamka suuliso. Suuratulqalam Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qolada uu yidhi: innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljanna. Qoladaasi qolo beer bustaanay lahaayeen. Aabbahood wuxuu ahaa nin saalixoo sadaqada beerta ka bixiya. Kolkii aabbahood uu dhintay bay isdhaarsadeen, waa inaynaan midh bixinin bay yidhaahdeen. Miskiin damboo beerteenna masaakiintaaba ka dhammaan weyda soo galaa ma jira bay yidhaahdeen. Dhaar bay xagaf ku siiyeen. Habeenkiibuu Ilaahay beertii musiibo u soo diro, hamadaybuu ku salliday. Beertii oo tawaftoon waxba ka joogin bay aroortii tegeen. Halkaa ka akhriya qisada ah. Waxay daliilu tahay haddii nicmadii Ilaahay ku siiye aad waxba ka bixin weydood ku bakhaysho inay kaa zuulaysa nicmadu. Nabadgelyadu waa nicmo, caafimaadku waa nicmo, cilmigu waa nicmo, cuudku waa nicmo, caqligu waa nicmo, carruurtu waa nicmo weeye. Aakhirana waxay sababaysaa naaru jahannam. Qaala allahu tacaala: waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illaah fabashirhum bicadaabin aliim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxu uhi kuwa kaydinaya dahabka iyo fidada iyan jidka Ilaahay ku bixinaynin, waa jihaadkii, waa sakadii, waa nafaqaadkii waajibkahaa biilashu ay ka midka ahaayeen, deymaha iyo magaha iyo meheradu ay ka mid ahaayeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxu uhi Nebi Maxamedow kuwa cadaab ugu bushaaree.
Bushaaradu cadaabna way noqotaa, jannana way noqotaa markaad Qur-aanka akhrido. Goormaa la cadaabayaa? Yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam, waa maalinta naarta jahannamo lagu kulaylin doonanaba ayaa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum, waxaa lagu kaaweedayn doonaa wejiyadooda iyo dhabar iyo dhinacyadooda iyo dhabarradooda baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Waa cadaab xisi oo la arkayo, mid macnawiyaa loogu darayaa qalbiga dilaya. Haadaa maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknisuun baa lagu odhan doonaa. Waa kaad nafihiinna u kaydiseen kaniye, dhandhamiya waxaad kaydsan jirteen baa lagu odhan doonaa. Cibaad Allah, waxay aayaddu daliilu tahay addoonka Ilaahay maal ugu deeqay ee aan waajibkii Ilaahay ka marin inay naari sugayso. Adilo badan iyo waciid badan baa baabkaa ku sugan oo haddii aynu soo qaadanno hadalku dheeraanayo. Walaalayaal, waxaa bakhayltinimada la yidhaahdo xadiiska Saxiixu Muslimka rasuulku waa inoogaga digey, waxaan u tilmaamay waxyaabihii ummadihii hore rogay inuu ahaa. Wattaquu shuxa fa inna shuxa ahlaka man kaana qablakum. War bakhayltinimo iska jira, ummadihii idinka horraysay isaga, ummadihii idinka horreeyey isagaa rogay baa rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam. Xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum. Wuxuu ku qaaday inay dhiigaggooda daadiyaan, dhaqaalahoodana ay iska qaadaan, maxaarimtoodana ay meel kaga dhacaan. Haddaad aragto ummad islaynaysa, haddaad aragto ummad isdhacaysa, haddaad aragto ummad iskufsanaysa, ummad meel iskaga dhacayso waxyaabihii la yidhi ha la ilaaliyo ku xadgudbaysa, bakhayltinimo kama maqna. Walaalayaal, bakhayltinimadu ayaan darradaa weyn bay leedahay. Qodobka haddaan intaa kaga gudbo, ka saddexaad oo rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay icjaabu lmar'i binafsihi, qofka inay naftiisu la weynaato, waa waxa isla weynida loo yaqaano iyo kibirka, anaaniyadda waxa loo yaqaano weeye. Qofku haddii Ilaahay cilmi uu siiyo inuu ku kibro lama rabo, haddii caqli uu siiyo inuu ku kibro lama rabo, haddii cuud Ilaahay siiyo inuu ku kibro lama rabo, caafimaad hadduu Ilaahay siiyo inuu ku kibro lama rabo, nabadgelyo haddii Ilaahay siiyo inuu ku kibro lama rabo. Inuu shukriyo, alxamdulilah yidhaahdaa la rabaa. Dadka wuxuu dheer yahayna uu wax ka bixiyo, ummadda uu wax taro. Walaalayaal, waxaan soo qaadanayaa dhowr tusaale oo Qur-aanka Ilaahay uu ku tilmaamay sida loogu halaagsamayo waxa loo yaqaano icjaabu lmari binafsihi. Ninkii u horreeye ku halaagsamay waa Ibliis. Markuu Nebi Aadam xaqiruu yidhi: "Ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin." Ilaahay jannadii buu ka soo saaray. Qaala fakhruj minha fa innaka rajiim. Nacdalna Ilaahay waa ku riday, wa inna calayka lacnatii ilaa yowmi ddiin. Jannadiina waa laga xarimay, waa laga soo saaray, naarna waa loo daa'imiyey inuu naar galo. Ibliis waxaa kalifay kibir waxaa la yidhaah, wuxuu gaadhsiiyey inuu naar galo, nacdal Ilaahayna ay ku dhacdo. Ninkii lo odhan jiray Fircoon wuxuu idhi: "Ana rabbukum alaclaa," buu ku idhi dadka. Dadkii uu harowsaday buu ihi: "Anu Ilaahay sara aniga weeye." Muxuu ka faa'iiday Fircoon? Jusadiisa iyo jidhkiisa caalamka adduunyadaa lagu rogay, ayaa lagu dilay, baddaa lagu halligay, sida Qur-aanka Ilaahay uu ku tilmaamay meelo fara badan. Iminkana intaan qiyaamuhu dhicin wuu naaran yahay, gelin horiyo gelin dambaba. Annaaru yucraduuna calayha quduwan wa cashiya. Aakhire marka la gaadhana cadaabka u adag baa malaa'igta geliya lo odhan doonaa. Wa yowma taquumu saaca adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala odhan doonaa. Fircoon taa maxaa ku riday? Kibirkii ana uu yidhi weeye ee arrimaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegtay ummaddana uu xaqiray. Ninka la yidhaahdo Qaaruun isagana ana ayaa halaagtay, isaga iyo dhaqaalihiisiiba. Suuratulqasas aayadda 76 ilaa 82 buu Ilaahay kaga warramay. Qisada soo wada qaadan maynee, markii dadkii wanaagsanaa la teliyeen jawaabtiisii eeg, ay yidhaahdeen: "Ilaahay ka baq, maalka wax ka bixi, ummadda ha xaqirin, waddanka ha kharribin," ay yidhaahdeen, "dhaqaalahaaga ha ku kibrin." Qaala innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii buuhi. War aniga waxaa wax la iigu dhiibay war ma haysaane, aqoon-yahan baan ahay buuhi anigu. Laba tafsiir baa ku jira aayadda. Aqoon-yahan baan ahoo calaa wujuuhi lmakaasib, qaababka loo shaqaystaan aqaanaa weeyi, ama calaa cilmin cindii, inaan mudanahay dhaqaalahan buu Ilaahay ogaa weeyaan. Qisada waad akhriyi doontaa Qur-aanka haddaad garane. Gebagabadii waxay noqotay fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda baa Ilaahay yidhi.
Isaga iyo daarihiisiba dhulkaanu la goynay ba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal haddee ana ayaa kaliftay in isagiina dhulku la go'o, dhaqaalihiisina Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo daarihii uu gelaya Ilaahay dhulka uu la gooyo tabaaraka wa tacaala. Ninka afraad waa saaxibuuljannatayn. Qisada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay suuradda loo yaqaano Suuratulkahfi. Ninkaasi kibraani buu ahaa. Walaalkii oo aanu maal iyo muuq iyo dhaqaale iyo dad ku arkaynin buu u santaagay, wuu ku kibray. Wuxuu ku yidhi: "Ana akharu minka maalan wa acazu nafara." Niyahow, aduu caydh baa tahay, anna nin dhaqaale haystaan oo hanti baan leeyahay buuhi. Laangaab baa tahay, anna laandheeraan ahay buuhi. Waan kaa tiro badanay, macnaheegu waa maxay? Waan kaa laandheeraysanahay weeyaan. Soo akhri qisada. Ninkaasi waa kibray, aakhiruu beeniyey, saaxiibkii waa waaniyey, kamuu hadhin. Gebagabada iyo nadka haddaynu soo qaadanay, Ilaahay wuxuu idhi beertii uu ugu faanayey dhaqaalihii saaxibuljannatayn, beerihii, wa uxiita bihamarihi fa asbaxa yuqallibu kafayh calaa maa anfaqa fiiha wa hiya khaawiyatun calaa curuushiha wayaquulu yaa laytanii lam ushrik birabbii axada walam takun lahu fi'atun yansuruunahu min duuni illaah wamaa kaana min almuntasiriin. Ilaahay wuxuu tilmaamay beertiisii musiibaa lagu riday, dan baa laga dhigay. Markuu isdhex taagay buu calaacalaya, faruhuu taagaya. Waa caadada bani aadamka. Fanash, meesha waxba ma yaallaan, beertii way baabaday, inkaar baa igu dhacday, beertii oo duntay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay cadaabka iyo musiibada beertiisa ku dhacday isna iskamuu dhicinin, cid kalena kamay dhicinin. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwii xaqa ku dhaqma, kibirkana iska ilaaliya. Aquulu maa samictum waastaqfiru llah. Alxamdu lilaahi xaqa xamdihi washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanihi wa aalaa'ih, wasalaatu wasalaamu calaa khayri alanaam Muxamedin Cabdillaahi warasuulihi wasaxaabatihi alakhyaar wasalama tasliima. Cibaad Allah, qodobka saddexaadaynu maraynaynu soo qaadanaynaa waa hawan mutabac. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay hawa raaca in lagu halaagsamayo. Walaalayaal, qofka laba ugama dhaxayso: addoonka Ilaahay inuu diinta Ilaahay ku dhaqmo hanuunkii ah, iyo addoonka Ilaahay inuu hawada raaco uu lumo, labadaa kama dhaxayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo taa ka warramaya Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi, horta marka hore Ilaahay addoommaha wuxuu amray hanuunka in la raaco. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Waxaa kaluu Ilaahay ka warramay dadku hadday hanuunka raaci waayaan inay hawadii raaceen. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Waxaa kaluu Ilaahay ka warramay dadku hadday hawo raacaan inay lumeen. Waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Waxaa kaluu Ilaahay ka warramay ninka hawo raacay inuu hanuunkii Ilaahay seegay. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Walaalayaal, ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray ayaa Ilaahay wuxuu amray inay hanuunka raacaan ee hawada iska ilaaliyaan. Nebi Daawuud Ilaahay wuxuu ku uhi: yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabici alhawa fayudilaka can sabiili illah. Nebi Daawuudow, adduunyada adaanu Khaliif kaaga dhignay, dadka diinta ku xukuno, xaqa ku maamul, hawadana ha raacin, way ku luminayaanoo jidka Ilaahay bay kaa weecin haddaad hawada raacdee. Nebiyullaahi Moxamed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: wa anixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum. Dadka diinta Ilaahay soo dejiye ku maamul, dadka hawo lagu maamuli maayo, iyo dimuqraadiyad iyo calmaaniyad iyo diinla'aan lagu maamuli maayo, iyo distoorre dadku ay samaysteen. Kii Ilaahay baa ku filana, dadka kaa ku maamul baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raaciyey hawadoodana ha raaci. Suuradda la yidhaha Suuratuljaathiya, Ilaahay wuxuu kaga warramay nimanka reer Banu Israa'iil la yidhaa in Ilaahay adduunye iyo diinba Ilaahay ugu nicmeeyey, ayse garan waayeenay kibreen. Intaa dabadeed Ilaahay wuxuu yidhi: uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabichaa. Nebi Maxamedow, diin baanu ku siinay amarkii Ilaahay ka mid a, raac diintaa. Walaa tattabic ahwaa'ahum, hawooyinkooda ha raaci. Innahum lan yugnuu canka min Allaahi shay-a. Ilaahay waxba kaaga tari maayaan. Ictiraaf iyo waxbaa laga sugayaa maante, way sii laalmi doontaa uun, wallee inaan dabadeeda la gaadhaynin. Innahum lan yugnuu canka min Allaahi shay-an baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddii xukunka diinta Ilaahay looga tago oo kitaabkiiyo sunnada looga tagay iyadoo gaalo wax laga rajaynayo, walle inaan dabadeeda la gaadhaynin. Wa ina adaalimiina bacduhum awliyaau bacdin baa Ilahay yidhi. Gaala iyaga isku gargaaraya buu Ilahay yidhi. Wa ina adaalimiina bacduhum awliyaau bacdin wallaahu waliyu lmuttaqiin. Ilaahayna dadka mu'miniinta isagaa u hiilinaya baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala.
Walaalayaal, Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Suuratul Shuura Ilaahay markuu ka warramay ambiyadii waaweyneyd ee ululcasmiga ahayd iyo shareecooyinkoodii, ee Ilaahay uu ka warramay diinta qaabka loogu baaqaya iyo dariiqa ducaaddu ay marayaan, ayaa Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: falidaalika fadcu wastaqim. Nebi Maxamedow, taa laguu dhigay ku baaq kuna toosnow. Walaa tattabic ahwaa'ahum buu Ilahay yidhi, hawooyinkoodana ha raacin. Inaad hanuunka raacdo diinta ku dhaqanto iyo inaad hawada gaaleed raacdaa isqaban mayso. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay dadka daalimiinta ee nafaha dulmiyaya, ee dulmiyaya dhaqaalaha dadka, beeraha iska qaadaya, ee baloodhada kala mulkiyaya, ee wax walba samaynaya, ee waxa weeyaan cirdigooda iyo sharaftooda meel iskaga dhacaya, naftooda daadinaya, inay dulmi inay hawuun raacayaan. Bal itabaca aladiina dalamuu ahwaa'ahum bigayri cilmin baa Ilaahay yidhi. Walaalayaal, masalada waxaan ku soo ururinayaa, waxaynu arkaynaa sida Ilaahay hawada gaaleed inooga digay. Suuratulbaqara haddaad akhrido oo qiblada iyo axkaamteeda Ilaahay uu kaga warramay, aayaadka markaad dhugatay aad sidaa u eegto, waxaad garanaysaa xigmada Ilaahay Kacbada Maka meesha leedhaa ummadda muslimiinta ugu jeediyey ee qibladii ahlulkitaabka uga jeediyey waa maxay? Lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatun ila aladiina dalamuu minhum. Si ayna u odhanin war waa kaa qibladiina inagu waafaqo, waxba inagagama duwana. Mafaasidda ku jirta gaalada waxooda in lagu waafaqa waxay keenaysaa inay baadilka ku adkaystaan oo ay yidhaahdaan dee muslimiintii abay nagu raacaybe, sow tan iska saxanba mayadaa dhibaataba ay ku jirto. Walaalayaal, waxaynu ognahay sanadkii miilaadiga maanta waa dhammaad. Dadka muslimiinta maanta wahan baa ku dhacay. Waxay samaynayaan in badan oo ka mid ihii inay rag iyo dumarba u raxleeyaan ka qaybgalka xafladaha gaalada. Waddan muslim in sanadkaa lagu xuso xaflad loogu dhigaa waa nasiib darro weyn, waa ayaan darro weyn, waana xaaraan, waana jariimo weyn. Sanadkaa innagu shaqo kuma lihin. Cimriga Ilaahayna si Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Laba ciidood baa diinteenna islaamka laynoo yeelay, waynu garanaynaa walaalayaal. Labaduba laba rugni oo diinta islaamka ka mida, arkaanta islaamkay daba dhaceen. Ciiddii usbuucu waa jimcaho, waynu taagannahay. Culimmada islaamka waxay isku raaceen inaan laga qaybgelaynin, waxa weeyaan Happy New Yearka aan xafladiisa laga qaybgelaynin, aan qofku tahniyadeynaynin, aanu hadiyad u diraynin, xataa fasaxa laftiisaa dembiya. Xukuumaddeena sharaftale waxyaabahaan ugu baaqayna waxaa ka mid ah: war dadkan idin doortay diinta ku xukumo, kitaabka ku maamulo, sunnada ku maamula, fasaxana ka daaya dadka. Dadka danbaaba layna soo wada baahan yihiina, fasax looma baahnee. Dadka waxa la baro adduunya aakhiraba wax anfaca. Fasaxaana cidda mas-uuliyaddeeda lehee fasaxday buu Ilaahay aakhire ka xisaabin doonaa. Xataa fasaxaan bannaanayn wax kale iska daayay. Waxaan ku soo ururinayaa walaalayaal, caqiidadeenna iyo iimaankeenna dhaawac bay ku tahay inaynu gaalo ku raacno wax Ilaahay inaga nahiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Mu'miniinay, Ilaahay wuu naga xishoodsiina, iimaan buu inoogu yeedhaya. Waar yahuud iyo nasaara weli ha ka dhiganinaba Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, bacduhum awliyaau bacdin, iyagaa isku xigee. Waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Qofka yahuud iyo nasaara raaca iyagu ka mid yahay ba Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Mu'miniinay, cadowgayga iyo cadowgiina xigaal ha ka dhiganina. Tulquuna ilayhim bilmawadda, ood kalgacalo u tuuraysaan iyo soo dhoweyn iyo ka qaybgal arrimooga aa kaga farxinaysaan. Waqad kafaruu bimaa jaa'akum min alxaq, xaqii idin soo gaadhay ee Nebi Maxamed la yimid bay beeniyeen. Yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, Nebi Maxamed iyo idinkaba waa idin masaafuriyeen. Miyaynaan xishoonaynin walaalayaal? Dadka muslimiintii miyayna xayaa iyo xurmo iyo xishood lahayn markay sanad gaaleed ka qaybgelayaan? Waxaan kelmadda ku soo ururinayaa, innagu waxaynu aaminsannay Ilaahay inuu keli yahay, waxaynu aaminsannay Nebi Ciisena addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay inuu yahay oo aanu ina Ilaahayna ahayn, ilaahna aanu ahayn. Qul huwallaha miyaynu ilownay? Qul huwa allaahu axad baa ku taalla, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Soomaalidu waxay tiraa qul walam yakun lahu kufuwan axad baa qur-aanka isku fuuqsatay, runtood weeye. Suuraddaa way ku jeesjeesayaan caawa gaaladu. Waxay leeyihiin saddex ilaah baa jira, Ilaahay wuu dhalay oo waxa weeyaan walad buu leeyahay, oori buu leeyahay, Ilaahay keli maaha, saddex ilaah baa jira bay leeyihiin. Suuraddaa way ku dheeldheelayaan. Maynu kala qayb galnaa dheeldheelka qur-aanka iyo magaalnimadaynu kala qayb galnaa? Qul yaa ayuha alkaafiruun miyaynu ilownay? Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun Walaa antum caabiduuna maa acbud, walaa ana caabidun maa cabadtum, walaa antum caabiduuna maa acbud, lakum diinukum weliya diin. Bal hadda eeg, minaga isku diin baa? Diintii ugu sharaf badnayd ba Ilaahayna siiyey, nebigii ugu caalamisanaa ba Ilaahay inoo soo diray, kitaabkii ugu weynaa baa Ilaahayna siiyey. Gaalo waxba ugama baahnin. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Nebigeenna aynu ku dayanno, walaalayaal. Waa musiibo weyn inaynu gaalada waxooda la wadaagno oo la soo dhoweeyo, tahniyaadka laysku diro. Waxaan ku soo ururinayaa, Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu ka warramay cidda cid shabbahdaa inay la mid tahay. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Hadduu caqiide ka shabaho, hadduu camal ka shabaho, waa kala mid. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu ka warramay aakhiru zamaanka inay ummadda ka mid noqon doonaan qaar gaalada u raxleeyo dabagala. Latattabicuuna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Qaaluu alyahuuda wanasaara, qaala faman? Rasuulku sala Allahu calayh wasalam in la dabageli doono taaka taaka, dhudhun dhudhun, ilaa godka masalugaleeda hadday galaan lagaga dabageli doono ayuu sheegay. Waxaa yidhi, ma yahuud iyo nasaara haddaan ma cid kale ajirta buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam. Aayaddaasaan ku khatimayaa khudbadda. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay dadka jannada geli dooniya dhaqankooda. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay dadka naarta gelaya dhaqankooda. Ahluljannaha dhaqankooda waxaa ka mid a inaynay gaalada waxba la wadaagin wax diin ku saabsan. Adduunyada haddii horumar la yimaadeen waynu kala baran, siyaasadii wayna dhex mari, siyaasaddii Nebi Maxamed baynu ku dhaqmayna calayhi salaatu wasalaam, oo aad qofka muslimkii inuu ufuqiisu sarreeyo oo gaalada uu wax la tabaaduli kara arrimaha adduunyada diintu may diidin, laakiin diin iyo caqiide markay noqoto waxbay nagama dhexeeyaan. Suuratulfurqaan aakhirkeeda Ilaahay markuu ka warramay cibaaduraxmaan wuxuu uhi: waaladiina laa yashhaduuna zuur waidaa maruu bilaqwi maruu kiraama. Waa kuwa markay soo maraan zuurkaa, mufasiriintu maxay ku macneeyeen? Waa acyaadu lmushrikiin, ururada gaalada iyo farxadahooga kuwa aan ka qayb gelin weeyaan buu Ilahay yidhi. Ahlu jannaha aan ammaanayaa baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Hadday soo maraanay waddadu la martana maruu kiraaman baa Ilaahay yidhi. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu naga yeelo kuwii diinta ku dhaqma, dulmiga iyo dembiyadana iska ilaaliya. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, dadka xanuunsanaya Allaha inoo caafimaadiyo, kuwa caafimaad qaba Allaha u siyaadiyo, intii dhimatay dhammaan Allaha u naxariista muslimiinta. Dalka dadka muslimiintaa diintooda Allaha fahamsiiyo, nicamkaynu dalkan ku haysana dowladnimada iyo nabadgelyada iyo barwaaqada Allah inoo siyaadiyo, kuwii gartana Allah inaga yeelo, islaamka o dhan Allah u gargaaro, gaaladana Allaha duleeyo. Wa sala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed wbaaraka Allahu fiikum.